Deeq ay soo dhiibeen Soomaaliweynta ku nool dalka Sweden ayna soo marsiiyeen dalada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 40 qoys oo ka mid ah barakacayaashii ka soo barakacay degmada Tiyeeglow oo ku sugnaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Maamulka degmada Tiyeeglow oo goobta raashinkan barakacayaashan lagu gaarsiinayay kasoo qaybgalay ayaa u mahad celiyey jaaliyadan Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Sweden.
Dareema kortaan lang oo macnaha 6 bilood oo buure ah an shaqaysadaana wal ishoogyaha kasaarada an aaman wali dhibaato la gudboon isim kasa kortaan. Lankii wal haysidiin wali haysiday lakooya ku dhamaadi, lankii oo walba macnaha niil hayin si Ilaahay ogya ka nool. Waliba laku yaaba dadkan hata aragtahaan ini siinglana kaadaan dadko macquul ee nololyo isku qaabaysanta ini siinglana kaadaan laku yaaba macnawi haangna daruuftiyo hadda ka roogano magaaladan geeg ka roogaan too Ilaahay lay gordo koru. Khayr khayr Allah siinka jaaziyo. May basiin aray kulley bilawtan ini macnaha wal inta ku badan walaalooyinna anfacaad haan intan ku badan isiinna miisaanka aakhira siin kabaw ini haka dartaano umutan macnaha la socotaan intaasa siin fare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore maysin sheegay oo siinka mahad celiyey qurbajoogda Sweden, eed iyo eeda aan mahadsantiin. May wahlaan dhiibtina dad walaalihiin ee oo baaba'san oo gaajaysan oo barakacyaal ah. Runtii maysinka mahadiyaane 100%. Ilaahay siin jaazi, ajar xasanaad Allaha siinku siiye. Sida sheekha in sheegayah walaa asangaa dhiibiteen koontidin aakhira iya ka jirta. Ilaahay qof kasto bani aadan aan naxariiso, Ilaahay aan naxariisa. Ilaahay ba ari odoonkay odoomaday haddii inays naxariisadaan anina aan naxariisay wari. Run ahaantii qaabka isan raxmadda hasiin galle oo haan xasuusateen walaalihiin oo gaajaysan, eed iyo eeda aan ka mahadsantiin heer Sweden oo qurba joogga oo haniin marideen Koonfur Galbeed Sweden oo Koonfur Galbeed ah, dalada Koonfur Galbeed haniin marideen. Eed iyo eeda aan mahadsantiin walaalayaal. Sadaa iskalena dadkan tirakoobsho haddii aana siin sheega 940 qoysu, 940 qoys, 40 lan yaa laku xusi aragoo haytaan wal jiirijiire e kala magalna se nidaam eh nadiif eh yalin iibi.
Xuseen Diyaad oo deeqdan lagu soo hagaajiyey si uu qoysaskan u gaarsiiyo ayaa isagana halkaasi ka hadlay.
Raashin e oo iyo hanin dhiiban Soomaaliyiinta ka nool dalka Sweden an qeybiyo hayne reer Tiyeeglow, dadkii Tiyeeglow ha ku barakacay oo ka noolay degmada Xudur. Deeqdan raashinka ee maylaha marsiyay dalada Koonfur Galbeed ee Sweden oo inta badan inteegan caawinta dadka tabaalaysan ku qiib qaadadaasi intii oo an gargaaraan dadkan oo shuban biyoodka saameeyay sida magaalada Buurdhuxunle iyo Garasweyne oo mad badan macnaha daawo andaraayan. Geedka hatana may wal hageysiyeena walaalasho reer Tiyeeglow 40 goos ya nagadeen intiisan ha dhiibteen. 40 goosna marka eg reer Tiyeeglow waa dad eedan fara badan, 800 940 goosu, 40kii goos ha ku xusni. Kolley waa walaysan ha dhiibateen yowmal qiyaama Ilaahay macnaha siinka badbaadi.